Assalaamu calaykum. Meeshan waxaa buugaagtooda ku soo bandhigayo wax ka badan 430 madbacdaha waaweyn, shirkadaha buugaagta daabaco, waxaana ka qayb galayo dhammaan waddamada Carabta, shirkadaha wax publish gareeyo, wax daabaco ee ka socda dhammaan waddamada Carabta, sida tusaale ahaan Urdun, Suudaan, Lubnaan, dalka Ciraaq, Saltanadda Cumaan, Masar, Suuriya, xitaa kuwa ka socda dalkan Qatar iyo waddamada kale Carabta ee aanan halkan ku sheegin. Xitaa waxaad arkaysaa shirkado ka imaaday Ingiriiska in ay halkan kusoo bandhigayaan, dabcan shirkada dad Carab ay leeyihiin, inay halkan kusoo bandhigayaan buugaagta ay daabacaan. Inta badanna dabcan buugaagta halkan taallo waxay ku qoran yihiin af Carabi. Waxaan ka qayb galay shalay Khamiistii bandhiga buugaagta lagu qabtay dalkan Qatar, magaaladan Dawxa ee aan runtii aan ka hadlayno. Waddan walba wuxuu meeshan keenay buugaagtiisa, waana fursad weyn in aad hesho buugaag ay adkaan lahayd helitaankooda, sida inaad u safri lahayd oo kale dalkaas, laakiin maanta hal meel ayaa la isugu keenay. Tusaale ahaan dhallinyaradan ama qaybtan Ciraaq waxay hayaan buugaag ku saabsan xilligii Sadaam Xusein, duulaankii tusaale ahaan Sadaam Xusein uu ku qaaday dalka Kuweyt. Qofkii raba inuu macluumaad badan ka ogaado, kutub ka hadlaysa way hayaan. Sidoo kale gacan yarayaashii Sadaam Xusein, raggii la soo shaqeeyey Sadaam Xusein. Sidoo kale Ciraaq, marxaladda Ciraaq wixii ka dambeeyey kadib 2003dii markuu galbeedku ku duulay kadibna uu burburiyey, marxaladdii ka dambeysay kutub ka hadlaysa way hayaan. Qofkii raba tusaale ahaan inuu baaritaan ka qoro dalka Ciraaq, kutubtii uu u baahnaa ayuu halkan ka helayaa. Macradkan ama bandhigan waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale fikrad guud. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa buugaagta aniga ka shakhsiyan aan ka soo gatay maalinkii ugu horreeyey. Saddex buug ayaan ka soo gatay bandhiga shalay Khamiistii oo ahayd maalinkii la furay. Ilaa iyo 22-ka bishan ayuu socon doonaa. Dabcan waan kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah maalin kale waan ku laaban doonaa. Runtii waa dhacdo weyn oo aad looga hadlo. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan in warbaahinta dalkan Qatar oo dhan ay tabinayaan, ay halkan joogaan, bal dawaarkan meegaarkan loogu magacdaray dawaarka telefishinada, sida TV-yada yani ay u joogaan markii la fiiriyo. Runtii wax yar aan ka yar hadalno qodob muhiim ah. Carabtu ma ahan sida ay u malaynayaan, aan adeegsanna kelmaddan dadka buko. Carabtu ma ahan sida ay u malaynayaan Soomaalida xanuunsan qaar, Soomaalida Carab nacaybku ay lafaha ka gashay. Laakiin waxaa xusid mudan in ay fara ku tirisiin, in aynan badnayn, in shacabka Soomaaliyeed inta badan oona ahayn dad xanuunsan, micna uu yahay dad fiyow qalbigooda, khalqigan Ilaahay u abuuray midna aanan necbayn. Waxaa jira kuwo aaminsan adduunka dhanba inuu yahay Uhuru Kenyatta, Afrikaan ayaa nahay. Ku faana tusaale ahaan Nelson Mandela. Waxaad arkaysaa ayagoo Nelson Mandela buunbuuninayo, bal xilliyada qaar ay ka hormariyeen Sayid Maxamed. Soomaali waxaa jirto maanta derbiyadooda ama guryahooda ay ugu dhegan yihiin sawirka Nelson Mandela. Sabab maxay tahay? Yacni ummada maanta waxaa jira ama Afrikaanka ama yani waddamada Afrikaanka inta badan, tusaale ahaan halkan ma ahan inaan micnaha yasayno, taariikh ma lahan. Yani hadda ma ii sheegi kartaa taariikhda ay Kenya leedahay, taariikhda Uganda ay leedahay, Koonfur Afrika taariikhda ay leedahay maxay tahay? 200 sano, 300 sano markay ugu bataan. Halkan sidoo kale ma yasayna khalqiga Ilaahay. Tusaale ahaan markaad fiiriso maababkii hore la samayn jiray, khariiradihii hore la samayn jiray 500 sano ka hor, micnaha waxaa Soomaaliya ka hooseeya waxaa lagu qori jiray majaahil Ifriqiya, qabaa'il kaymaha ku jiray ahaayeen. Haddaba dadkaas Nelson Mandela cid aan ahayn ma haystaan, halka adiga aad haysato yacni dad taariikh leh, kadibna aad Nelson Mandela meel walba ku dhegsanaysa. Yani xitaa haddii aan sinno la dagaalanka gumaysiga ama gumaysi la dagaalanka, isuma dhowa halgankii uu bixiyey Sayid Maxamed iyo midka uu bixiyey Nelson Mandela. Yani xitaa 1% ma dhammo. Sayidku wuxuu noqonay micnaha buur intaas la eg, Nelson Mandelana yani qof hoos buurtaas hoos taagan. Laakiin dad ayaa raba maanta ama diyaar u ah in aan tusaale ahaan taariikhdanada iyo sayidka aan malaasan, ayagoo xujo ka dhiganaya Afrikaan ayaan nahay.
Nelson Mandelana ay la wareegaan. Runtii ma xumo inaad Afrikaan tahay. Dabcan Afrikaan waa nahay, Afrikaan waa nahay, laakiin dadkaas markuu ku leeyahay Carab ma nihin, Afrikaan ayaa nahay, ulama jeedo micnaha ummad madax bannaan ee Ilaahay halkaas ku abuuray ayaa nahay ulama jeedo. Wuxuu ula jeedo Afrikaannimadan ama Afrikaannimada uu aaminsan yahay waa midaan inaad Rastafari noqoto, inaad Nelson Mandela qadariso, taariikhdadan aad hilmaanto. Yani okay, farqiga kuu dhexeeya maxay tahay adiga iyo dadkan aad ku tuhmayso? Micnaha maalan aad isleedahay Soomaalida Carab ayay u jiidayaan, taariikhdanada wayna ilowsiinayan aad leedahay. Adiga ka shaqsiyan farqiga ku dhexeeya maxay tahay? Farqiga idiin dhexeeya maxay tahay? Waxaad rabtaa inaan noqono Rastafari, inaan noqono waa inaan sidaana kala noqonnaa si aan Afrikaan u noqonno. Midabkan Rastafariyadda ee aslan laga keenay calanka Etoobiya uu meel walba ku dhegsado, u maleeyana inuu Afrikaannimo muujina, xitaa qaar ay jijin ahaan gacanta ugu xirtaan. Runtii haddii uu qofku dhaho annaga Carab ma nihin, Afrikaanna ma nihin, ummaddaas waxaan nahay Ilaahay halkaas ku abuuray, annaga taariikhdanada iyo wax walbaan xoog saarno, waa war la maqli karo, macquul ah. Laakiin inaad 24 saac ku celceliso Carab ma nihin, Afrikaan ayaan nahay, Rastafari ayaan nahay, Nelson Mandela ayaan caabudi, ma ahan midaas mid caqliga leh. Runtii waxaan u baahanay wacyigelin iyo yani in dadkaas yani aan xadkooda istaajino, aan xadkooda istaajino. Intooda badanna waxay u badan yihiin cilmaaniyiinta xag jirka ah, yani ee taariikhda ummaddan dhamma aanan rumaysnayn aslan. Aan usoo laabanno mowduuceena maanta. Ma og tahay in maanta markii laga soo tago dabcan kumanaankaas buug ee sanad walba la daabaco, waa markaan ka hadlayna waddamada Carabta, in xitaa buug walba oo caalamkan maanta la daabaco, buugaag luuqaday doonana ku qornaadeenee muhiimka ah, in maalinka ku xiga aad arkaysa isagoo af Carabi loo tarjumay, weliba rag dakaatira ah, shan afar qof ay u fariisteen oo hawshoodu tahay in ay wax tarjumaan? Waxaa jira shirkado waaweyn oo qaab ganacsi tayale wax u sameeyo, kadibna buugaagtaas tarjumo. Buug walboo lasoo saaro way tarjumaan, waxaad arkaysa isagoo tarjuman. Waxaa sii dheer in yacni turaadka Islaamka, taariikhda, wax walba dabcan aan wada ognahay inay Carabi ku qoran yihiin. Ma akhrisay ama qofkaas le Carabi ma rabo, muu akhriyay talo kutubta Ibnulqayim Aljawsiya, muu akhriyay Ibni Taymiya, Alghazali, raggaas cabaaqirada eh ee kutubtooda markaad akhriso aad isleedahay talow dadkaas sidee ahaayeen? Ma akhrisay ama muu akhriyey? Mise waxaad ku wareeganaysaa keliya riwaayada Harry Potter iyo heblaaye iyo hebel jeclaatay? Qadariyiinta qabashada munaasabadaha aad ayay ugu fiican yihiin runtii, khibrad weyn ayayna ka kasbadeen. Wax badan ayay munaasabado waaweyn qabteen oo inta badan sportska u badan. Marka waxay heleen nidaamin qaabka ay wax u nidaamiyaan markii micnaha munaasabad nooc ay ahataba qabanayaan. Runtii waa mid ku dayasho leh, waa mid cajiib ah. Hadda tusaale ahaan bandhigan webkan uu leeyahay waxaa ku jiro dhammaan buugaagta yaalla ee intaasoo kun ah, tobaniyadaas kun ah. Yacni buugga aad u baahataa magaciisa unbaad qori, kadibna meesha uu yaallo, xitaa nambarka meesha uu yaallo ayaad ku arkaysaa, yani kuu soo qormayso. Hadda tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan baarno yani buug niyadaada kusoo dhacay ayaad rabtaa inaad baarto, baxth can kitaab, kadibna magaca buugga tusaale ahaan aan dhahnaba Muqadimatu Ibnu Khalduun. Kadibna baxth, website-ka rasmiga ah bandhiga. Kadibna wuxuu kuu sheegay macnaha meeshuu yaallo, janaaxa, yani xitaa waaxda qaybta uu yaallo, sicirkiisa. Yani hadda lacagtan 150 riyaal, dabcan ma aan ka yar, ani waan soo gatay, dabcan waan idiin sheegi doonaa, ayaa la gadaa. Meesha uu yaallo, qaybta uu yaallo, wax walba macnaha way nidaamsan yihiin ayaan ula jeeda halkan. Shakhsi ahaan waxaan soo gatay maalinkii koobaad ee aan ka qayb galay bandhigan saddexdan buug. Saddex buug ayaan soo gatay. Saddexdan waxaan usoo gatayna dabcan waan idinla wadaagi. Kitaabka ugu horeeya ee aan soo gatay waa midkan magaciisu yahay Mabaadi'da Qoridda, micnaha diyaarinta saxafinimo, Mabaadi Alkitaaba Asaxafiya, Ashakl walusluub, qaabka iyo nidaamid, micnaha qaabkaad wax u qorayso, qaabkaad wax u nidaaminayso. Tusaale ahaan aniga maadaama mihnadayda hadda ka shakhsi ahaan ay tahay micnaha arrinkan ay la xiriirto, Waxaan u baahanahay, ku qasbanahayna mar walba inaan sii hormariyo, mar walba in aan yani akhriyo buugaagta ka hadlayso waxa qusay hawsha ani aan qabanayo. Kitaabkan wuu weyn yahay, wuxuuna kaaga soo bilaabayaa saxaafad waxa la yidhaahdo saxaafad ama iclaam ama warbaahin, taariikhda, micnaha taariikhda ay soo bilaabatay kumanaan sano, xilligii Xamuuraabi tusaale ahaan, qaabkii wax loo qori jiray, xitaa markii dhambaal waayadii hore boqoradu ay dirayaan, fariin loo diraayo, in uu ahaa qaab nooc saxaafadda ka mid ah uu ahaa. Marka buuggan aad iyo aad ayuu ani muhiim ugu yahay. Waxaana fiican runtii qofka majaalka ama meesha uu yani wax uu ihtimaamka siiyo hawshiisa ay tahay in uu akhriyo wax walba ku saabsan. Marka waxaan aaminsanahay kitaabkan hawsha aniga aan hayo in uu wax igu soo kordhinayo. Dabcan inta aan ilaa hadda ka akhriyeyna waan dareemay inuu wax igu soo kordhiyey. Sidoo kale kitaabkan ama aad ku tilmaami karto kutayb yar, aad u yar, ilaa heer yani yar, oo magaciisu yahay Suwaax fi Dunya Allah, ku dalxiisidda adduunka Ilaahay. Macnaha ka dalxiis ma ahan. Horta ninka qoray Doctor Mustafa Maxamuud, maasha Allah, mufakir islaami, xitaa marmar la dhaho faylasuuf islaami Masri ah. Kutubtiisa waxaan usoo gatay waa waxaad ka helaysaa yani nooc min alcumqi ah, waxaad ka helaysaa mug, micnaha xasilooni weyn ayaad ka helaysaa. Waxaadna baranaysaa inaad qorto hadal mug leh, inaad hadal mug leh qorto ayaad ka faa'iidaysaa, ama micnaha wuxuu ku siinayaaba macluumo mug leh. Waxyaabaha micnaha markaad fiiriso sida uu ama dhinaca asaga uu usluubka u adeegsanayo iyo qaabka uu fiirinayo uu nolosha ama waxyaabaha uu ka hadlay uu u fiirinayo. Yani Doctor Mustafa Maxamuud hadda haddii la yidhaahdo ka qor, Allah yarxamo, uu dhintay 2009-ka ayuu geeriyooday. Haddii la yidhahdo tusaale ahaan jikada aad wax ku karsataan oo kale, tusaale ahaan haddii la dhihi lahaa ka qor buug, wuxuu ka qori lahaa buug mugle. Micnaha waxaan ka hadlayaa sida micnaha hadalkiisa uu u yahay hadal yani camiiq ah, camiiq ah, micnaha mugle, qoto dheer leh. Sidoo kale buugga kale aan soo gatay, buug aan ka hadlay maalin aanan fogeyn, Muqadimatu Ibnu Khalduun, oo ah runtii kitaab caana dabcan, qasabna ay tahay qof walba inuu haysto asagoo PDF ahaan. Internetka waan ka akhriyay dabcan, laakiin in aad haysato ka kutub ahaan aad u haysato asagoo micnaha waraaqa ah, runtii waa mid aanan waa mid qasab ah, waa mid qasab ah runtii. Inta badanna waxay ku taliyaan micnaha markaad buug akhrinayso kale inaad akhriso waxay ku magacaabaan kutub alkutub, kutubta micnaha asaaska u ah. Hadda tusaale ahaan Ibnu Khalduun waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aabbaha cilmiga bulshada, inuu asaga asaas u yahay. Haddaba buugaagtiisa waxaa qasab inay asaas u noqdaan cilmiga bulshada. Haddaba waxaa lagu taliyaa inaad akhrisa salka hoose, meeshan waxay ka imaadeen kutubtan. Yani hadda kutub badan ayaa cilmiga bulshada laga qoray, cilmu lijtimaaca, laakiin kutub alkutub, kutubta kitaab, kutubta kutubta tusaale ahaan aan dhahno, micnaha asalka hore inaad akhriso waa muhiim. Sidaas darteed waxaan soo gatay saddexdaas buug. Waxaan rajeynaya insha Allah buugaa kale ama noocyo kaleo ka duwan inaan soo gadan doono. Meesha lagu qabtay bandhiga waa meel lagu magacaabo dabcan Markas Almacaarid, bartanka magaalada, qeybta weliba ay ku magacaabaan Dafna ee dabaqyada dheerdheer leh ayaa lagu qabtay. Waxaana tago mitrooga ama tareenka dhulka hoos mara, oo markaad ka degtabo waxaad joogtaa meeshii macradka. Waxaan rajeynayaa waxay ahaadaanba in fikrad ahaan wax un insha Allah dabcan muuqaalkan kugu soo kordhiyey. Waa anigoo Cumar Inshaar, intaanu ku egyahay muuqaalkan maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.